Soo dhowaada asxaabteena, muuqalkan idiin muuqda waxa weeye mid ka mid ah akoonkeena digital marketingka aanu kaga shaqaysano. Bishii waxa aan ka sameyna ilaa $600, weliba digital marketing ahaan. Haddaba muuqalkan maanta waxa aan idinku tusi doona qaabkii aad u samaysan lahayd digital marketing diyaarsan, lacagna aad ugu samayn lahayd adiga oo keliya ku bilaabaya $15. Haddaba bal aynu isla ogaano digital marketing product waxa uu yahay. Digital marketing product waxa weeye alaab digital ah, yacni waa alaab aan la taaban karin oo aan u baahnayn in aad macmiilka u dirto oo aad gaadhi ama diyaarad ama markab u saarto. Waa alaab markuu macmiilku iibsado ugu soo dhacaysa Gmailkiisa iyada oo ah PDF. Tusaale ahaan, digital productiga waxaa ka mid ah ebooks, files, music, softwares, dhammaantood waa digital product. Digital marketing product waxa ay leedahay faa'iidooyin badan, waxaana ka mid ah: digital product meel walba oo aad joogto waad kaga shaqaysan karta, qof walba oo dunida joogana wuu ka iibsan karaa, maadama aanay kaaga baahnayn delivery ama in aad alabti u dirto macmiilka, oo marka uu iibsado isla markiiba ugu soo dhacayso Gmailkiisa. Faa'iida kale waxa weeye digital productiga waxa aad ka iibin karta malaayiin qof, waayo ma aha wax dhammaanaya. Iminka tusaale, haddii aad iibiniso dhar, keliya waxa aad iibin karta inta xabbo ee aad hayso, laakiin digital product saas way ka duwan tahay oo kaama dhammaanayso, inta aad doonto ayaad iibin karta. Faa'iidada kale waxa weeye in aad ku bilaabi karto lacag yar oo ah $15, kadibna aad ka samayn karto ilaa $600 bil walba. Faa'iidada kale waxa weeye in aad adigu iska leedahay faa'iidada ka soo baxda digital productigaaga 100%, yacni waa business aad adigu iska leedahay oo aanad cidna udab fadhiisanayn. Haddaba si aad u bilowdo digital product business ku gaar ah, waxa aad u baahan tahay 40 qodob ee idiin muuqda, waana muhiim in aad haysto 40 qodob. Haddaba ka team ahaan waxa aan idiin diyaarinay oo aad naga helaysa digital productigii oo diyaarsan, weliba digital productiga aan anagu isticmaalo soona tijaabinay, kaas oo lagugu wareejin doono kadibna aad ku shaqaysan doonto. Waxa kale oo aanu ku samayn doona website-kii aad ku dhex iibin lahayd digital marketingkaaga, kaas oo diyaarsan oo qaab qurux badan loo diyaariyey. Sidoo kale waxa aanu ku samaynaynaa Pinterest business account, kaas oo ah meesha aad ka heli lahayd macaamiisha digital productigaaga iibsan doonta. Kani waa akoonkeena, bishii waxa soo booqda in ka badan 100,000 oo qof. Ka waran haddii 100,000 ee qof ay keliya 1000 qof ka iibsadaan alaabtaada? Waxa aad ka samayn karta $15,000. Sidoo kale haddii keliya 50 qof ka iibsadan, waxa aad ka samayn karta 500 ilaa $600. Sidoo kale waxa aanu ku samayn doonaa designkii iyo sawiradii aad ku xayeysiin lahayd digital productigaaga, kuwaas oo aad ku soo gudbin doonto akoonkaaga Pinterestka ah. Weliba waxaa kula socda in design walba uu leeyay soo jiidasho fiican, kaasoo ku keenaya dad badan. Haddaba adiga maxaa lagaga bahanyay marka aanu ku diyaarino dhammaan website-kii, digital productigii iyo weliba designkii aad ku suuqgeyn lahayd? Adiga waxaa lagaga baahan yay keliya in aad designka lagu siiyo iyo akoonkaag Pinterestka ah aad malin walba soo geliso shan design oo ka mid ah kuwa lagu siiyey ee lagu diyaariyey. Sida kale anaguna waannu ku caawinaynaa oo hadba wixii aad fahmi weydo anaga kala shaqaynayna. Haddii aad diyaar u tahay in aad samaysato digital business adiga ku gaar ah oo aad adigu iska leedahay, qaybta hoose ee commentiga kusoo qor "Diyaar ayaan ahay."